Qaar ka mid ah ardayda magaalada Boosaaso ayaa codsaday in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamed Axmed Nuune.
Ardada gabdhaha ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay si aada uga hadleen arrin dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo gabar 12 sano jir ah kufsi dil u geystay. Waxayna gabdhahani ka digeen in odayaal dhaqameedyada iyo weliba dadka kaleba ay isku dayaan in arrinkaasi lagu galo xalal mastuur ama dhaqan ahaan loo xaliyo. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Oo gabdhaha ku dhaca ama tacadi walba oo gabdhaha loo geysto waxa daboola waa odayaasha. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed oo adigaan kula hadlayaay, ma jeceshahay gabadha gurigaaga joogta in la qabso oo adigu dhashay? Ma jeceshahay sawjadaada in lagu dabamaro? Waa maya. Haddaba Caasho ogow, aabba kula midabaa dhalay. Fadlan, fadlan, fadlan u qabo wiilkaaga. Caasho mari xuquuqda ay leedahay. Caasho lama kufsan oo keliya. Wixii hore kufsi buu ahaa. Kufsi baa lacag ku qaadan jirteen, kufsi baa lacag ku kala bedelan jirteen, lacagtaas oo ah hawada ku kala qaadan jirteen. Xataa idin hooyada Soomaaliyeed ee gabadha dhashay idin waxba ka geysan jirin, balse aa hawada idinku ku cuni jirteen. Ma fahantay? Maanta haddaba ma taala lacagtii ee waxa taala naf baa maqan. Kitaabka iyo Ilaahay subxaana watacaala xuquuqdiisa yaan laga boodin.
Caisho Ilays Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah, tacadi xun lagula kacay, arrin kufsi ah, dil, jirdil lagula kacay. Gabadhaa yar ee 12 jirka ah waxaa la marsiiyey xanuun qof bini aadana uu adduunka ku maro, xanuunkii ugu foolxumaa. Waxaa lagu ciyaaray sharafteedii, waxaa lagu ciyaaray qofnimadeedii. Waxay ahayd hooyo dhali lahayd halyey Soomaaliyeed, waxay ahayd hooyo barbaarin lahayd wiil badan oo wadanka wax badan ka bedeli lahaa, waxay ahayd gabar wadanka iyo adduunkaba mustaqbal ka leh. Nasiib xumo, waxaa sidaa u galay ma aha nin wadan shisheeye ka yimi, ma aha nin gobol kale inooga yimi, waa wiil Soomaaliyeed, magac la wadaaga, diin la wadaaga, af lala wadaaga.
Daray walaashan Caasho. Waxaan leeyahay hadal badnihaama ma buuxsho. Keliya ujeedka aanu halkaan u nimi waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed markii la kufsado meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan waxaa la kulma tacadiyo badankood la kulma, haba ugu horeyso tacadiga ay ku hayaanin oday dhaqameedku. Oday dhaqameedku waxay dhahaan damcaan inay gabdhaha u qareemaaneen, laakiin xaqooda ayay duudsiyaan. Gabar yar ah oo inan ah oo gaashaanti ah oo doonaysa inay mustaqbal dunida ka hesho, haddana ay wiil Soomaaliyeed uu duudsiyey xaqeedii oo mustaqbalkeeda ku cayaaray, haddana xeer lagu dhammaynayo, waa arrin laga xumaado. Waxaan leeyahay walayaalow, adeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, nimanka hoggaan dhaqameedka ah waxaan ka codsanayaa inaysan arrintaas marada saarin oo ay ka dhiidhiyaan inaysan arrinta marada saarin.
Reer Mudug waxaan uga tacsiyeynaya falkii foosha xumaa iyo dilkii laisugu geystay ilmi yarka ee saqiirka iyo sabiga ee dhallaanka ahaa oo kufsiga iyo dilka arxandarrada iyo jarjaridda laisugu geystay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay falkii foosha xumaa oo ka dhacay gobolka Mudug loona geystay Caasho Ilyaas. Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo aan waxa aanan weligeyna arag kuna soo toso kuna soo seexan ah ilmo yara oo 12 jira oo saqiir ah oo rajo fiican rajaynaysay oo in adduunka guul ka gaarta rajaynaysa oo mustaqbal xumo lagu riday, haddana loo eersaday nafteeda yarayd. Waxaan baaq u dirayaa gobolka Mudug mas-uuliyiinta iyo shacabka jooga inay ka dhiidhiyaan arrinkaas, iskana soo qabtaan nimankaas falka foosha xun geystay.
Leeyahay ummadda reer Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, waxaan leeyahay falkaas noocaas oo dhacay waa in wax laga qabtaa. Haddii wax laga qaban waayo, waa ognahay oo Puntland ama Soomaaliyaba ma jiro sharci iyo xeer kufsiga uu leeyahay u gaar ah. Waxa lagu dhammeeya reer hebel weeye, waxa lagu dhammeeya waxa weeyaan lacag shilimo la qaato, laakiin Caasho arrinteedu waa ka weyn tahay taas. Dulmigii aan samayn jirnay Soomaali haddaan nahay, dulmiga aan isku samaynay iyo dembiga aynu kala galnay baa halkaa ina dhigay. Cid kale halkaa inama dhigay, innaga halkaa isdhignay.
Yihiin silsiladan igala soco. Samiyo waa ayeeyada, Sareediyo waa hooyada, Siraadiyo waa eedada, Sukayiyo waa habaryarta, Sumayiyo waa taad dhasheen, Suhuuriyo waa Suhuuriyo, Sumayiyo waa taad dhasheen, Suhuuriyo waa walaal, mar kalena waa sawjada. Samiyo waa guri qabow, mar kalena waa sawjada. Samiyo waa guri qabow, sodohina waa jirtaa. Maxaa saburkii ku dhacay? Aaway Soomaalinimo sidan?
Xeer iyo dhaqanna wax waxa u lahaan jiray maaha. Kufsi hadduu mar dhici jiray, laakiin saas waxa weeye qofka oo kufsi aad u geysatid inaad naftiisa u qoonsatid, haddana gurigooda soo hordhigtid oo aad reerkooda ku dhiig taabatid ama ku dhafoor taabatid, waa arrin waxa waaye aan hore loo arag, waana arrin aan la qabo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed baanahay, waxaan dareemayaa waxay hooyadaasi dareemayso.
Run ahaantii aad baan uga xunnahay Aad baan uga xunnahay arrintaas. Waxaa nagu maqaalo ah in dowladda Puntland ee aad arrintaas aada uga xumaatay, ee dadaal badanna ay muujinayso, shacabka reer Gaalkacyood iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u istaageen. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu nimankaas ragga dembigaas geystay inuu calaamad ka muujiyo, inuu Ilaahay ragga dhibaatadaa geysanaya iyo kuwa hadda ku jiraba uu naga qabto oo uu calaamad ka muujiyo.
Arrinka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxuu noqonayaa mid baalmaraya dhaqankii Soomaaliyeed, iyadoona Soomaalidu horey ay u lahaayeen dhaqamo adag oo ay ka mid ahayd inay jiraan dad la yidhaahdo birmageydo, waxaana ka mid ahaa haweenka, carruurta, culimmada, ganacsatada, ergada, maangelyada iyo isimada. Waxayna muddooyinka ugu dambeeyey Soomaalidu ahaayeen kuwa taasi raatiraya islamarkaasna leynayay dhammaan intaas aanan soo xusnay. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.